Kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa gudoomiyey shirka golaha wasiirada oo warbixino la xiriira xaaladda amniga dalka iyo dib u xoreynta looga dhageystay wasiirada difaaca iyo amniga gudaha. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa shirka golaha kusoo bandhigay halka ay marayaan howlgallada lagu baacsanayo argagixisada iyo guulaha wax ku oolka ah ee ay gaareen ciidamada qalabka sida oo kaashanaya dadka deegaanka. Shirka golaha wasiirada ayaa lagu go-aamiyey in la mamnuucay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed loo adeegsado wax ka baxsan waajibaadkooda dastuuriga ah. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dib u heshiisiinta ayaa shirka kusoo bandhigay warbixin la xiriirta xaaladda abaaraha dalka iyo halka ay marayaan howlaha gurmadka.